Su-aasha ugu horreysan rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan, marka hore maxaa kugu kalifay xilligan inaad nala soo xiriirto oo aad go'aansato inaad nala hadasho?
Walaal, marka hore waan ku mahad celinayaa inaad iga aqbashay waraysigaas inaad iga qaado, adiga iyo VOA-daba. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadkii ka dhiidhiyey markii aniga la isoo afduubay oo AMISOM isoo afduubeen, dal iyo dibadba, Soomaali iyo kayrba, xataa qolada beesha caalamka ah. Haysom oo kale shaqadiisuu ku waayey runtii, isagana dadkaan u mahad celinayo ku jiraa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Su-aasha haddaan usoo laabto, anoo hoogaa hergebsan oo yar xanuunsanayo, waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oo xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq ulahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad haddaan helo in aan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas.
Waaye, bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore, amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee, ma sugan yihiin?
Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6-daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa korkayga isku xabadeeyey oo korkayga nin lagu dilay. Kadib waa laiga soo bedelay oo guri kale i keeneen, isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Waa garta. Waxaan rabaa qodobka ah inaad Shabaab aad ka soo baxday, dagaalka aad ka soo horjeedo, hadda haddii lagu sii daayana qof nabad wax ku raadiya aad tahay, inaad arrintaa fursad aan ku siiyo bal u kala caddayso mowqifkaaga dadka Soomaaliyeed. Mar kale aan fursad ku siiyo.
Horaan u cadeeyey kaas, walaal Haarun, adoo aada u mahadsan. Hadda kaas xabsi ku cadayn maaye, horaan u cadeeyey kaas. Wararkaygii dib u raaco, hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkao dhan ku doortaan lagu ku aqoonsan mayn, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladda ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaabado waad garanaysaa. Laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo lakala helo, dhib kuma arko, saas weya.
Hamigaaga siyaasadeed miyuu isbedelay hadda, oo haddii aad soo baxdo ma tartamaysaa mar kale siyaasadda? Hamigaaga miyuu isbedelay?
Maya walaal, isma bedelin. Wax badanna waan akriyey runtii, hadday cibaado tahay, Qur-aan tahay, wax kale tahay, Ilaahay baan ugu mahadinahayaa. Hamiga iyagu isma bedelin. In insha Allahu tacaala dadka iyaga iyo dalka iyaga aan horumariyaan markasta diyaar u ahaan doonaa insha Allahu. Ma niyad jebin, niyad jebi maayan haddaanan dhiman insha Allahu. Waan sii wadi doonaa masiiradaas, ma joojinayo.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Robow Abumansuur oo waraysi gaarsiiyey laanta af Soomaaliga VOA, isagoo ugu warramayay Haaruun Macruuf. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinahay in VOA ay la xidhiidhay hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa haatanna kama aynay soo jawaabin codsigii waraysi ee aanu gudbinay.
Sidoo kale VOA waxay la xidhiirtay howlgalka AMISOM. Sarkaal ka tirsan AMISOM waxa uu noo sheegay in mowqifka AMISOM uu yahay kii lagu qoray war-saxaafadeedkii ay AMISOM soo saartay 15-kii Disembar 2018-kii, war-saxaafadeedkaasi oo beeniyey in AMISOM ay wax lug ah ku lahayd qabashada Mukhtaar Robow iyo soo wareejintiisa magaalada Muqdisho labadaba. Qaybo kale oo ka mid ah haddaba waraysigaasi waxaad ku dhegaysan doontaan idaacadahayga soo socda.